Waar waa maxay labadaa ka aamusay? May u cadhaysan yihiin? Aad baad u mahadsantihiin. Dejiya, dejiya. Sidaas ayuu ku dooran yahay.
Waa munaasabad si boqoran oo bilo loo soo agaasimay oo ku aadanayd doorashada guddoomiyaha cusub ee yeelan doonto dalladda Waayo Arag iyo abaalmarinta kooxihii ku guulaysta koobabkii wareeggii sagaalaad ee dalladdu ay barbar socdeen abaalmarinada ciyaartooydii mutaystay abaalmarinada koobabkaasi ka dhashay. Waxaana intii ay munaasabaddu socotay si rasmiya loo daahfuray wareegga 10aad ee dalladani. Munaasabadan ay martigeliyeen magaalada Gabiley iyo Hotel Galool ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen maayirka Gabiley, wasiirro hore, guddoomiyayaal, agaasimayaal guud, siyaasiyiin kala duwan, ciyaartooy waaweyn iyo badiba bahda ciyaaraha oo ka kala yimid gobollada kala duwan ee dalku ay weheliyaan dhammaanba xubnaha ciyaartooyda dalladda Waayo Arag oo dhankooda dhan 100 ruux iyo dheeraada. Intii munaasabaddu socotay ayaa waxaa madasha ka jeediyey hadalla u badnaa dhiirigelin, mahadnaq, bogaadin iyo muujinta hididiilooyin tolmoona. Qaar ka mid a ka qaybgalayaashii munaasabaddu ay ka mid ahaayeen siyaasiyiin kala duwan, ciyaartooy, agaasimayaal guddi, guddoomiyayaal iyo madax iyo mas-uuliyiin kale.
Xafladda tan hawshii loo soo maray waxaa inta Ilaahay kasakow mahad oo dhan uu sugnaatay maayirka caasimadda Gabiley, Cabdirashiid Hayba Faarax Daacad, oo ah nin dhalinyaro ah, sboortiska wax badan ka garanaya. Soo dhami kolley way wada qiimo badan tahay, laakiin maayirku wuxuu ku suntan yahay inay xafladda tani, munaasibadani ay noo dhacdo. Run ahaantii kelmadda caawa isagaan dhammaanteed siinayaa guddoomiye Ascad, Injineer Ascad. Run ahaantii intii uu dalladda soo hogaaminayey waa horumarkii halkaa kusoo gaadhay. Si fiicanna intii aanu hawsha ku jirnay uu noo dhiirigeliyey oo uu noo berber taagnaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, markaad xilka wareejiso qofka dambe Ilaahay u qorana, adiguna sidii lagu berber taagnaa iyo hawshii aad waday iyo tacabkii aad gelisay dalladda u berber taagnow.
Kusoo dhawaada dallad aan la kala lahayn, dallad kii kusoo kii koowaad ee maalintii aasaasay iyo ka maanta lagu soo daraba ay u siman yihiin, dallad lagu kala adag yahay sharciga, aan lagu kala adkayn qabyaalad iyo siyaasad iyo kooxaysi iyo wax kasta oo bini'aadanku isku riixaan baan lagu kala adkayn, sharci lagu kala adag yahay, dallad loo wada siman yahay oo hal guddoomiyahooda leh, go-aankiisana ay tahay qasab in la wada qaato. In la kusoo dhawaada.
Horta Waaye Arag waa niman dhalinyar u badan, haddaanay wada ahaynba. Dhalinyarnimada waxaa u raacda oo maanta alxamdulilahya oo Ilaahay wax loogu mahadnaqaa inay yihiin niman dhalinyara oo akhlaaq, balwad la'aan iyo edaabba isku darsaday.
Waayo Arag ama dhalinyarada Waayo Arag, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad caawa Gabiley xaflad noocan oo kale aad ku qabataan, annagoo ciyaartooydii horaana aynagala soo qayb galno. Wuxuunbaa ii farxada iminka muddo laga joogo 3 sano annaguna magacaasaan ku ciyaarnaa Waayo Arag, oo dhalinyaradii cuslaatay waxaanu ku ciyaarnaa magaca Waayo Arag. Waxaan rajaynayaa markaa lixdii gobole laga ballan qaadayey inay dalladda Waayo Arag ay ka hirgeliyaan gobollada dalka, inaanu abuuri doono ilaa 40 qof oo ilaa lix tiim ama toddoba tiim aanu ka dhigno, oo dalladda guud ee Waayo Arag hoos taga, guddoomiyaha guud ee caawa halkan lagu dooranayana aanu hoos tegi doono. Dabadeedna si iskiya markaa federaal ay noqon doonto, anaguna guddoomiye aanu soo dooran doono, gobollada inaanu gaadhsiin doono. Muxuunbaa muhiima dalladan dhalinyaro badan oo aanu garanayaa ku jira. Runtii marka laga tago ciyaarista kubadda eed ku bahowdeen, waxaa jira waxyaalo badan oo khayriya oo kubadda ka duwan oo aad qabataan. Runtii Waayo Arag fara badanna waan inagaga dayan doonaa.
Waxaa kale oo halkan intii aan fadhiyey aan aada uga khushuucay dhammaan inay dalladu leedahay shuruuc iyaga dhexdooda ah iyo policygii oo ay aada u articulate gareeyeen, taasoo ah sharciyad kala hagasa xubnaha dalladda iyo cidda ay mas-uulka ka yihiin ama scope-kooda shaqo. Waxaa kale oo aada iyo aad aan ugu khushuucay oo ururkani uu ku suntan yahay oo uu dheer yahay ururada kale ee social workerska ee ka howlgala Somaliland, ururkani wuxuu ka kooban yahay dhammaan haldoorkii gobollada Somaliland. Taa macnaheedu waxa weeye Somaliland oo dhan baa caawa halkan fadhida.
Waan idin hambalyaynayaa. Barnaamijku waa barnaamij aada u qiimo badan. Dhalinyar ku dhow 100 oo aan kala tegin waxay muujinaysaa waxa weeyaan commitment aan caadi ahayn oo weliba is ixtiraamaya.
Muxuu ahaayey, arrin caadiya maaha. Waxaa kaloon arkayay musharaxiin badan baa idinku jirta oo qaar baa gaar ila hadlay. Cabdikariin oo kale malaha uu sheegan kari waayaana u sheegaya, qaar kaloo isgaabinayaa jira. Musharaxiintu way badan yihiin. Marka ragga qaar dee ka warhaya, si gaar ooga warhaya. Marka waxaan ku faraxsan inaan kala soo qayb galo. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasuu maan idin odhan lahaa. Dariiskiina waa idin diyaar. Caqabadda naga qabsatay dariisyadii hore waxaa ahayd number baan ku dhejin jirnay, laakiin waxaa laga yaabaa nin buuran inuu number 5 ka ciyaaro, dabeetana garan number 5 oo dhuuban uu soo baxo. Markaa sanadkan idigaa ku samaysanaya. Aad ba u mahadsantihiin.
Looma ogola oo kolley sida dalladda iyo xeerkaygu uu sheegayo siyaasad lama ogola, laakiin maanta waxaan ka codsanayaa in aniga dartay, maadaamaanu ahay musharaxii dalladda, inay hiil iyo hoobay ila garab istaagaan. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa.
Waxaad moodaa madasha shalay toole xaggii la taagnay iyo maanta xagga la taagay inay aad u kala duwan tahay. Runtii waan hambalyaynayaa saaxiibkay guddoomiye Ascad iyo guddoomiyaashii la shaqayn jiray ka horreeyay labadaba.
Dalladana runtii waa dallad koobsatay dhammaan wax kasta oo bulshada dhexdeeda, hadday akhlaaq tahay iyo hadday kubad wanaag tahay iyo hadday dadkii magaca ku lahaa dhalinyaro ahaaba tahay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado kalkii labaad sanad guuradoodii iyo xil wareejintoodii labada guddoon, anigoo u mahad celinaya guddoonka hore caawa xilka wareejinaya, uguna hambalyeynaya muddadii ay soo shaqaynayeen, shaqa wanaaggii iyo xilkasnimada lahaa ee tabarucaadka lahaa ee adkaysiga lahaa ee hogaaminta lahaa ay ugu soo shaqeeyeen dalladan, oo runtii ay muujinaysay inay yihiin dad aada iyo aada runtii u bisil oo aqoon-yahan ah oo dhallinyaro ah oo runtii ku midoobay inay iskaashadaan, hormariyaan mihnadda xirfaddan kubadda cagta si looga waantoobo ama looga fogaado wax kasta oo dib u dhac bulshada ku ah. Waa u hambalyaynayaa, waxaana doonayaa sacabka inaad dhammaantood tuntaan.
Farxad weyn bay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galay munaasibadan. Ilaa markii casuumadda la ii soo diray, laba saddex munaasabadood oo kale la igu soo casuumay, waan ka cudur daartay habeenkan caawa inaan kala qayb galo, waayo muhiimadda ciyaaruhu leeyihiin, muhiimadda ay team worku leeyahay iyo dadku inay intay wax wada yeeshaan wax ka wada shaqeeyaan waa aad bay qaali u tahay. Waxa kaloo iyaduna dee aynaan ka wada dheragsannahay oonaan isku baraarujinayn faa'iidada ay ciyaaruhu u leeyihiin jir ahaan, maskax ahaan, caqli ahaan iyo bulsho ahaanba. Sports industrygu adduunyada maanta wuxuu marayaa 500 ilaa 600 oo bilyan oo dollar inta udhaxaysa. Waa industry aada u ballaadhan. Waynu ognahay, waxaynu maqalnaa ciyaartoyga hebel intaasoo milyan buu qaataa. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynayaa, aynu ka baryaynaa in ciyaartoygeennuna ay halkaa gaadhaan oo qofka ciyaartoygaasaasoo kale dunidoo dhan looga daawado oo uu noqdo qof la odhan karo intaasoo milyan buu qaataa ama uu haystaa sanadkii. Dadkana siaad iskugu dhafantiina waa arrin iyadna ku dayasho mudan. Waxaan u mahad celinayaa oo aan runtii bogaadin siinayaa maayarka magaalada Gabiley, Mudane Cabdirashiid Haybe Faarax, nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, karti badan. Halkan waxaa laga ammaanay doorkii uu maqnaaye uu ku lahaa dalladan iyo aas-aaskeeda, laakiin waxaan jeclaan lahaa intii uu maqnaa in hadalka layso isagoon joogin aan idhaahdee, anigu qof ahaan baan Cabdirashiid u garanaya, qoys ahaan baan u garanayaa. Waa nin intiisa ka weyn runtii oo xilkasa, caqli badan, hore dadka iskugu waday. Gabileyna maanta way asiibtay Cabdirashiid inay u doorato duqa.
Caawa waxaynu joognaa Gabiley, waxaynu u joognaa xidhitaanka wareegga sagaalaad ee dalladda Waaye Arag, oo runtii ah dallad ballaadhan oo midaysay dhallinyarada miidda ah ee ku dhaqan ama ku nool magaalada Hargeysa, tiradooduna ay ka badan tahay 100, oo ku bahoobay inay ka wada shaqeeyaan waxyaabo sportsku kow ka yahay. Aniguna runtii odayaasha dalladan ka mid ahay, ilaa aas-aaskii baan soo joogay. Maantana waa ii sharaf inaan anigoo runtii mas-uula dalladii Waaye Arag xidhitaanka wareegga sagaalaad iyo furitaanka wareegga 10aad aan goobjoog ahaado.
Hore hambalyeynayaa ama ambaarigayaa kooxda Waayo Arag oo tiim dhalinyaro ah, sports ah, Activist ah arrimaha dhallinyaradoo dhan, aan keliya ahayn ciyaaraha, ciyaaruhu ugu mudan yihiin, laakiin arrimaha dhallinyaradoo dhan ka shaqeeya. Aada iyo aad dhalinyaro cuslaatay iyo kuwa hadda aba isugu jira. Waxa weeye rag madaniyahoo asxaabtii magaalada ah. Aada iyo aad baan runtii horta u hambalyeynayaa, ugu mahad celinayaa shaqooyinka ay ummadooda iyo dadkooda u hayaan, shaqooyinka ciyaaraha oo kolley shaqooyinka qaran ahaan inagu wasaarad ahaan aan qaranka u qaabilsannahay iyo dowladda ah, laakiin de cid keliya aysan isku filnayn. Marka resourcekeena iska yar iyo dowladnimadeena iyo ictiraaf la-aanta iyo howlaha la eego, cid kastoo shaqooyinka iyo qeyb ka mid culeyskeeda naga qaada waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay de waxa weeye hawl aynu wada lahayn bad qeybtiinii qabsateen, aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Xitaa howlaha aa wadaan dee qeybtooda dad wax nagu soo xukuntaan dee diyaar baanu nahay. Waxaa god libaax lafa lagama waayo Soomaalidu tiraahdaado, waxba dee naga waaymaysaan kolaa tala naga heshaan markay ugu liidato, wixii kale aan ku garabgari karno waan ku garabgaraynaa. Waxaan u
Intaasi kadib iyo nasasho kadib waxaa loo gudbay doorashada guddoomiyaha cusub ee dalladda Waayo Arag ee hagi doona dalladaasi inta lagu guda jiro wareegga 10aad ee dalladda, halkaasi cod aqlabiyada loogu doortay guddoomiyaha cusub ee dalladda inuu noqdo Faarax Axmed Yuusuf.
Annagoo ah guddida qabaqaabada iyo qabashada doorashada dalladda Waayo Arag, waxaan u bandhignay xubnaha in lasoo xaraysto CV-ga musharaxnimo. Cidmay soo xaraysan wax codsiya marka laga reebo Faarax Axmed Yuusuf. Sidaa darteed xubnaha sharafta leh ee dalladda waxaan ka codsanaynaa inay nala doortaan ama u codeeyaan, maadaamuu keligii soo xaraystay Faarax Axmed Yuusuf. Faaraxna istaag baan leeyahay, waa ninkaa xagga hore taagan. Xagga soo istaag, xagga soo istaag Faaraxow. War waa maxay labadaa ka aamusay? May u cadhaysan yihiin? Aad baad u mahadsantihiin. Dejiya, dejiya. Sidaas ayuu ku dooran yahay, waan u ducaynaynaa Faarax Axmed Yuusuf.
Waxaana doorashada kadib madasha ka hadlay guddoomiyihii hore ee dalladda Cabdiraxmaan Cismaan Cumar Ascad, kaasoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay intuu xilka hayay, waxyaabihii ka qabyoobay, dardaaran uu madasha uga jeediyey guddoomiyaha cusub iyo mahadnaqa xubnaha dalladda oo uu xusay inay si habboon oo hufan ula shaqeeyeen muddo xileedkiisii. Dhankiisa isaguna waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha cusub ee dalladda ee caawa la doortay Faarax Axmed Yuusuf, kaasoo madasha kasoo jeediyey hadallo u badnaa mahadnaq iyo bogaadin.
Liiga sagaalaad oo aanu runtii aniga iyo saaxiibadayda Sheekh Mustafe iyo Cabdiraxmaan aanu hogaaminaynay, waxaanu qabsanay xilka bishii 10aad ee sanadkii naga tegey. Waxaanu xilka haynay muddo 7 bilooda. Mid baan idiin sheegayaaye, 7daa bilood ee aanu hogaaminaynay hal habeen annagu koobkaa kamaanaan qayb gelin oo maanaan ciyaarin, laakiin waxaanu ahayn garsoorayaal garoonka u taagan oo habeen kasta oo la ciyaarayo halkaa fadhiya oo eegaya siday wax u soconayaan. Ciyaartu annagana naga mamnuuc bay ahayd. Habeen kasta 2 saacadood isku xiga ayaanu garoonka fadhinaa si aanu u eegno sida wanaagsan ee uu garoonkaasi iyo kubaddaasi iyo siidhwadahaasi iyo calamadahaasi iyo waxa weeyaan etigiska kale ee looga baahan yahay kubaddu ay u socdaan. Waxyaabahaanu qabanay waxaa ka mid ahaa: kow, liiga waxaanu ka dhignay free, wax lacaga oo la charge gareeyay hadday garoon noqoto iyo hadday siidhwado noqoto iyo hadday calamado noqoto muu jiro. Dhammaan shirkadaha halkaa inooga muuqdo oo aanu wejiga u dhiganay ayaa waxa weeyaan lacagtii naga qaabilay. Waa waxa weeye waxay qabadkaanu qabanay bay ka mid tahay. Waxyaabahaanu qabanay waxaa ka mid ah inaanu aada u xoojinay, runtii idinkuna markhaati baad ka tihiin, inaanu aada u xoojinay sharciyadda, sharciga in lagu dhaqmo oo waxa weeyaanu sidiisa u fulay inaanu aada u xoojinay. Waxyaabahaanu ka shaqeynay bay ka mid tahay. Waxyaabihii ka dhinaanay inaanu ku darnay, waxyaabihii hore inoogu qornaanay inaanu sidooda u fulinay. Waxaa ka mid ahaa inaanu ka shaqaysiinay xul gaar ah oo ay dalladu leedahay oo la ciyaaro xulalka kale. Waxyaabihii uu ka qayb galayna waxaa ugu sarreeyey inay dalladu ahayd markii koowaad ee ay ka qayb gasho koob ay dhigtay UN. Ugu dambayn, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee aanu qabanay waxaa ka mid ahaa dhinaca sportska markaanu ka hadlayno inaanu soo kordhinay koobab hore aan loo aqoon. Waxaa ka mid ahaa koobka championka loo yaqaano oo markii ugu horreysay ee dalladda la ciyaaro uu ahaa. Waxaa ka mid ahaa koobka loo yaqaano Rabadaan Cup oo waxa weeyaan markii ugu horreysay dalladda laga qabtay, iyo koobabkii hore loo qaban jiray ee liiga iyo FA-ga ahaa.
Afartaa koob baanu qabanay, afartiina runtii halkan inoo yaalaan oo waa la guddoomi doonaa insha Allahu tacaala.
Guud ahaantiin dalladda oo dhanna waxaa leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii waxaan qabannay wax fiican, anigana waxaad i saarteen mas-uuliyad culus. Marka koowaad waxaan leeyahay inaynu wada shaqayno. Waxaa u muhiimsanun ilaalinta sharciga. Haddii in badan aanu xagga sharcigeedi ku soo ciirno, waxaad ogsoonaan doontaan inaanu ilaalino xeerka dalladda u yaalla. Qof walba insha Allah waxaanu la tiigsan doonaa un xeerka inoo yaalla ee aynu samaysannay. Xeerkaa haddaynu wada ilaalino, waxay inoo noqonaysaa dalladeennu mid guulaysataa. Marka waxaa iga ballana inaan xeerkaa aynu dhigannay aanan dhinacna u dhaafin oo aan ilaalino. Guddideeda intaanu xilka hayno waxaan rajaynayaa inaan soo kordhinno xafiis gaara oo dalladda Waaye Arag ay leedahay inaanu furi doonno insha Allah.
Qaybihii dambe ee munaasabadda ayaa waxaa hadallada soo afmaray maayirka Gabiley, Cabdirashiid Heybe Faarax Daacad, kaas oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta sida gaarka ula shaqeeya dalladda Waayo Aragga.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa gobolkii wax soo saarka, waxaan idinku soo dhaweynayaa gobolkii sportiska. Markaan sidaa leeyahay, runtii Gabiley waxay mudnaan weyn siisaa sidii loo kobcin lahaa kubadaha nooc walbay ahaadaan. Waxaa dadaal badan la geliyey in iskuul waloo dawliya oo ku yaala Gabiley uu garoon gaara leeyahay oo uu qorshe gaara leeyahay. Runtii waxaan idinku soo dhaweynayaa gobol ay ka socdaan wareegyo waaweyn oo ka hadda socda ee soo xidhmaya 3 cisho dabadeed ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiintii ugu sarreeyey xukuumadda Somaliland. Haddan waxaa ka muuqata ilbaxnimo heer sare ah. Waxaan si gaara u ammaanayaa guddoomiyaha xilka ka degaya oo runtii aada moodo sida uu soo bandhigay warbixintiisa iyo maamul wanaagga. Ninkaasi halkaa lacag buu ku wareejiyey. Runtii waxaan ka baran karnaa daahfurnaanta runtii hoggaaminta. Aada iyo aad baan u bogaadinaya. Ragga halkan ku midoobay rag caadiya maaha, waa rag ka yimid background walbale. Waxaa laga yaabaa inay injineera ku jiraan, rag saxafiyiin ay ku jiraan. Runtii waa dallad qiimo leh oon isleeyahay sidaas hari ay runtii ay carabowday. Waxaa la horumarin karaa adeegyada runtii iyo dadaaladai ka geysanayaan horumarinta bulshada. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Faarax oonu isku xisbi ahayn oo waktigiisa u badan ma dhalinyarta gelin jiray oo u dooda. Maantana hoggaankii loo dhiibay isagana waan soo dhaweynayaa.
Ku dhowaadka dhammaadkii munaasabadda ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarnihii ay u soo halgameen ee ay mutaysteen intii uu socday wareeggii sagaalaad kooxihii, ciyaartoydii iyo shakhsiyaadkii kale ee loo gartay inay u qalmaan abaalmarinahaasi.